Ninkan ciyaaryahanka geeridiisa ayaan rabaa cibro qaadasho yar oo ku sugan inaan kula wadaago. Intuusan geeriyoon ka hor 21 saac, ma aha 2 maalin iyo 3 maalin, 21 saac ka hor ayuu muuqaalkaa soo geliyay boggiisa Instagram-ka, isagoo ku faraxsan guurkaa uu guursaday gabar. Wuxuu muuqaalkaa hoostiisa ku soo qoray: "Waa maalin aanan hilmaami doonin noloshayda, waa maalin noloshayda gaar u ah." Ma oga wakhtigaa qoraalkaa uu soo qorayo 20 saac kadib inuu la kulmayo wax hilmaamsiin doona arrinka. Ma oga inuu la kulmayo wax hilmaamsiin doona waxa uu soo qoray oo ah "Ma hilmaami doona noloshayda." Adduunka in yar baad joogaysaa. 28 jir buu ku dhintay. Hanti iyo maal uma dhinneen. Malakulmowd ma yaqaana haddaan guur galay ee wax yar kadib iisoo noqo. Adigoo faraxsan oo baashaalaya ayuu malakulmowdka kuu imaanayaa oo nolosha uu kaa qaadaya. Adigoo caafimaad qaba ayuu malakulmowdka kuu imaanayaa oo nolosha uu kaa qaadaya. Adigoo adduun isku kaa dul saaran yahay ayuu malakulmowdka kuu imaanayaa oo nolosha kaa qaadaya. Adigoonan ciddi lagaahayn ayuu malakulmowdka kuu imaanayaa oo nolosha uu kaa qaadaya. Qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum. Ilaahay wuxuu yidhi: war dhimashadaa iyo geerida aad ka cararaysaan waa midkii idin haleesho ugu dambayn. Maalinkuu malakulmowdka albaabka kugu soo gargaraaco waa bes. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kun fi dunyaa kaannaka ghariib aw caabiru sabiil." Annaka muslimiintuu nebigana la hadlayaa, gaal lama hadlayo. Nebigu wuxuu yidhi: waxaad ku noqotaa adduunka si qof musaafir ah mise qof waddo goynayo kale. Mar walba diyaar noqo. Qofka markuu waddo iyo laami goynayo waa uu feejigsan yahay, midig iyo bidix unbuu iska eegayaa. Qofka markuu musaafir yahayna waa uu diyaarsan yahayo waa qof xirxiran, mar walba safar buu u diyaarsan yahay iyo inuu dhaqaaqo. Adduunka sidaa ku noqo. Dhallinyaranimadan aad isa siisay waxba tari mayso. Badanaa oo badanaa kuwa dhalliin ah oo rajooyin nolosha ka lahaa oo adduunka si kedisa uga tegay iyagoo saaka caafimaad qaba. Ilaahay u toobadkeen intay goori goor tahay. Weli wakhti iyo fursad baad haysataa. Maalinka aad adduunka ka tegtid, wakhtigaa iyo fursadaha way isxireen. Khayr iyo kul salaam.